Dambe inaan English Show kala hadlo dib dambe lagama yaabo, sababtoo ah haddii waxay ila timid ay u socon waayeen oo dhiiqa loo bedelay oo la xurmay waayey oy ku soo ceebowday, inay shacabka Soomaaliyeed u caddaysa ay dadnimada ku jirtay. Show hadday dhegeysato, waxaan leeyahay aniga England Show walaa saaxiibaan nahay, walaalaan nahay, gabadhaydiiyaa tahay. Waxaan aniga ku dhihin ooda amad iiga haysan oo beena ha iiga sheegin.
Daahira, horta waa ku dhegaysanayay kowdhe.
Waaya.
Horta sheekadan Daarood Daarood iyo Hawiye Hawiye horta halka aniga iga dhig. Anigu Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq markaan ku soo waciyay midna kumaan odhan horta waa kuu soo wacayaa.
Waaya.
Anigoo ka turjumayay inaan adigana ila dee waa tan dee qabiil lagu waashay, anigoo anigana Hawiyena ka wakiila, tolkayna ka wakiila.
Waaya.
Ayaan horta ku soo wacay.
Waaya.
Adigu meelaad de ka yacni hadda ka keentay warkan iyo meelaad ka qaylisay ma fahmin, moogtahay?
Waaya.
Laakiin anigu siday saxda ahayd ee aad leedahay waxbay ka baydhay iyo Aldaaroodiye Ismaaciiliya iyo meelaha la galay baan rabaa inaan hadda horta aan halkan kugu sheego.
Waaya.
Anigu anigaa ku soo wacay.
Waaya.
Waxaan ku idhi, Daahirow, waa bil Rabadaan.
Waaya.
Sow aniga 15 sano taariikh ku dhow friends walaalo maynaan ahayn?
Waa ahayd.
So aniga intaasoo sano yacni dadku eeg, Daahir baa soo dirsaday, Daahir baa naagtan, Daahir baa taas. Horta wixii friends haddii la yidhaahdo dee dadku yay dee walaalo noqon oo friends noqon, waa another case, moogtahay?
Waaya.
Laakiin anigu social mediana intaasaan ku wada jirnay, intaasaan naqaanay. Anigoo social media aan ku jirin ayayna horta friends ahayn oo isbaranay oo dad walaalaa ahayn.
Waaya.
Okay, arrintan aniga horta qof markii horena habeenkii dhaweydna waa sheegay, waxaan ku idhi arrintan horta qof ii dirsaday oo igu yidhi, "Iglanay, arrintaa wax ma ka qaban kartaa? Ilaa Daahir dad waliba way ogyihiin inaan friends nahe, ma jirtaa?" Waa may baan ku idhi. Laakiin anaa damiirkayga anigoo adiguna isoo dirsan oo igu odhan arrintaas, inantii Nimco Jokriyo aanay tolkayna isoo dirsan, anaa horta arrintaa muslimiyo ilaahaynimo u galay oo isiri waa bil Rabadaan, Daahirow, maanta anaa kugu dhegsan arrintaa, waana bil Rabadan, halkaana waad ku joojinaysaa, meel cadna inantaas waa ku kala baxaysaan. Intaa ma ku idhi mise kuma odhan?
Waay, adiga markaa dhamayso anaa ku jawaabaya hal mar. Adiga markaaga qaado. Ha.
Ha, okay, intaasaan ku idhi. Kadib waa kula soo hadlay, waxaad igu tiri waayahay, waad ila soo hadashay, waxaad igu tiri, "Iglanay, adaa iga mas-uulaa," tidhi. Wixii aad igu xukuntid xataa waxaad ii raacisay, haddii aad xataa bilaa hadal aad ii xukuntid oo tiraahid, "Iglanay, waxaa iyo waxaa iyo waxaa Daahirow samay," xataa diyaar baanu ahay. Ilaa garweyna dad badan baa ina dhegaysanaya, moogtahay?
Waaya.
Macal waxaa taagneed haddaad igu tidhaahid bilaa hadal halkaa ku mar oo anaa ku xukumay oo inantaa afkaaga iyo mar dambe yaan lagaa maqlin, xataa diyaar baan ahay.
Waaya.
Saasaad igu tidhi. Marka waxaan ku idhi, haddaba waayahaye, adiguna waxaad tidhi waa maxay tihi arrintaasaa dhacday, Nimcuna wax ma reeban, aniguna wax ma reeban, ma garatay? Oo labadiinaba de waa la oga waxba ismaydaan reeban.
Waaya.
Soo may ahayn?
Waaya.
Okay, halkaa arrintii markay maraysay waxaan ku idhi arrinta halkaa ku jooji, war waxaan arrintii kalaan tegayaa. Daahir, waad mahadsan tahay, waadna mahadsan tahay maadaama aad igu tidhi maanta carruurta yar aad dhashay, ilmahan dhashan ayaan kaa yeelin, adaa iga mas-uula, i xukun kaama yeelo ilmaha yare. Marka horta taana walaalo waa kaaga mahad celinayaa.
Waaya.
Hawshii kalaan galay, dad badanna waan diray, waan raadiyey, waxa leeyahay hawshaas walaalo meeshana dee meelay kaa dhaaftay garan maaye. Waan sheegay, waxaan ku idhi qoladii reer tolkay arrintaa wuu iga aqbali waayey, waxa leeyahay arrintaana uma socono heshiis.
Dhamayso warkaaga.
May garto meel ay kaa dhaaftay anigu garan maayo. Waxaa tidhi, waxa laygu yidhi arrintaa waan sheegay inaad adiguna i aqbashay, reerkii tolkayna ay yidhahdaan arrintaa uma soconno. Walaalkay Ilka Casena uu intuu soo hadlay yidhi arrintaa dee wuxuu halkaa ka yidhi dee magarasa. Marka arrintaas faraha way ka baxday, macnihii heshiiskii iyo waanwaantii aan anigu waday waxaana loo turjuntay inaan anigu leeyahay Daahir baan soo qabanayaa, inantii Nimcona waan soo qabanayaa, meel baan soo fadhiisanaya, dabeetana nin iyo naag baa wada guranaya maanta dhanoo kanaad i tidhi, waxanaad i tidhi. Anigu taa marna kamana hadlin, mana ka hadlin, mana u socon, laakiin horta saasaa la iigu bahashi la iigu duway.
Waaya.
Ma garanaysaa?
Waaya.
Halkaa markay maraysay sheekadii wejiyo badan bay yeelatay. Aniguna awalba wixii aan u socday wuxuu ahaa inaan un arrintaa nabadeed go'aa dhigo, go'aasna dee la kala qaato.
Ilaa go'a haddii maxay tahay xataa inan iyo inan aanay intaysa soo horfastaan la guraabaasine, halkaa xabad joojinta lagu joojiyo. Dabeetana Daahirow, de haddii ay sheekadaasi nabadaasi Ilaahayba hirgeliyo ay dhacdo, dee inaan raggaas jooga aan lagu kala baxo meeshaas oo raggaas dee ilaa ani Daarood haddii layahay, Daarood Ismaaciil wuu wada joogaaye, ama Daarood Ismaaciil cimaamadaas ha qaado, ama Ilka Case ha qaado, ama Soomaali Maxamedba ha qaadee, inay sidaas horta anigu saan u socday sidaasay ahayd. Laakiin anigu marnaba intaan daaqad idin soo wada saaro horta uma socon, saasaa la iigu turjumay, saasaana la iigu bedelay. Warku waa halkaas. Talabaadna anigu waa sheegay inaad adigu aqbashay, igu tiri adaa iga mas-uula, reer tolkayna i diideen. Halkaa markay maraysana caawa waxaan caddaynayay oo keliya in arrintaasi aan dee ay ii socon weyday oo aan halkaasna kaga baxay, waa ka baxay.
Eglanay, aniga saaxiibaan 15 waa taqaanaa dabeecaddeeda, waxay leedahay dhaarin ku daarin maayo. Eglanay waa ila soo hadashay, waxay tiri waxaan doonayaa in xabad joojin la sameeyo, waxaan doonayaa inaan laba aniga aan adiga wakiil kaa noqdo. Life baa soo gashay, waxaan ku siiyey wakiil naaga tahay ood imatasho, oo haddaad tira halkaa ka mar, mar dambe ha soo hadal qaadin, aan kaa yeelayo. Way duuban tahay, boodhari baa kula saaraa qadka shabeelka Nugaal haddaa xasuusato. Waxaad tiri Daara Calisow anaa ka wakiila, anaa ka damiina, qofkii Nimca ka damiinka ahayd halale ayaan rabaa. Saasaad igu tiri. Halkaa markay aan warka kaa sugayey, anigu weligii kaa anigu waxaa weeye meesha marka laga hadlayo Hawiye Daarood, Ilka Casaha wuxuu caayay Farxi Kobayare, Kabtaan Ayuba wuxuu caayay Farxi Kobayare, Xirta Sheekha wuxuu caayay.
Maya, taa halkaa ii dhig horta taa halkaa ii dhig, teena ka hadal.
Dhegeyso, dhegeyso. Aniga waxaa la caayay xaaskayga uu caayay, waxaa la caayay hooyaday baa la caayay qabri ku jirto, ilmahayga gabdhahaygaa la caayay, ma fahantay? Waa la dhiiqeeyey. Aniga waxaan markaas isku ilaaliyaa kelmadda ah inaan gabadhaas aniga caayo oon hooyadeed iyo carruurteeda iyo ayada caayo oo waxay aan ka ahayn inta TV ka sheegtay inaan ku xadgudbo aan iska ilaaliyaa sharciyan iyo islaamnimo iyo Soomaali isaga ilaaliyaa, laakiin uma dabciyo, waxaan ku garbaashaa waxay iyada tiri. Saas darteed hadalkaaga inta la bedelay, adigoo gabar Daarooday ku soo diideen meeshay ku dhihdaan waa mahadsan tahay ya oo yaad waxaad la oroday Eglanay Kayse inaad soo saarto meeshood Kayse tiraahdo iyo iscafiya iyo naagta yidhaahdo mataqaanaa oo cimaamad saar Naciimo. Aniga iyo Ikraan iyo Kaysena isku duubnay habeenka, waxaan ku saddexdeena isku duubannahay, ma fahamtid? Oo ama nabad noo soo qaad ama colaadda ha noo socoto. Waa iga leexatay, Kaysa soo saarta daaqadda, waa kow. Ikraan baadan xaqeedi meel uga dhacan, waa labo. Anigii baa laga been sheego, ninkii Ilka Case ee naagta qabayto soo fuulay qolka Qadar iyo wuxuu yidhi ay labada isu jiibinayaan. Daahi wuxuu soo dirsaday English Show oo yidhi iga nabaday, nabada u baahan ka soo calaacalay. Ma la isriqoolayay adigii? Maxaad uga soo jawaabaysu dhihi weyse? Ilka Casow waad xadgudubtay, been baad iga sheegtay. Aniga Daahir Calasow ima soo dirsan, anaa u tegey. Hadalkaygii haddaadan yeelayn oo nabadeeda aad diideen, xadgudub bay igu tahay inaad mar labaad igu xadgudubtaan ood been iga sheegtaan. Maxaad dhihi weyse? Taasi waa mid. Qodobka labaad, aniga miyaa yaa seed kusoo jira afkaa kusoo marisay xaal baan ka qaadi lahaa? Seed aniga xaal iga qaadi lahayd? Arrinta maxaal bay ahayd mise xabad joojin bay ahayd? Maxaal baan ka wada hadalna, yani mise in xabadda la joojiyo aan ka wada hadalnay? Tan saddexaad waxaa tan saddexaad waxaa tiri in caayda la joojiyo.
May, horta ma
Aniga taas waxaan ka rabaa, haddaan wax caayay, mar kastana waa sheegaa, inaad ii sheegto oo tirahdo waxaas waxaasaa tiri oo caaya saan xaal uga bixiyo. Haddaadan helina inaad caay ugu jiiddo aniga ima qabato. Saddexdaas qodob aan kaala hadlay, iga jawaab.
Saddexdaaba waad igala hadashay, laakiin Daahirow, qof dhexdhexaadi markuu qofku dhexdhexaad yahay oo cimaamad sido, horta nabadayn inuu siduu ku heli karaba ku hela ayaa horta saxa. Macnaa ma fahantay? Ma garatay? Adiga waxaynu ka wada hadalnay in arrintaasi ay noqoto. Anigu horta run baan kuu sheegaya, wax kastoo aan nabaddaa ku geli karay, wallaahi bilaahi tallaahi waa ku galay, wax kastana waa u maray inay arrintaasi afgo'do oo dhammaato. Ma garatay? Arrintan aan leeyahay xaal baan Daahir ka qaadayna, dee walaalo waxa weeyaan anigaa yacni taas anaa keensadayoo, maadaama aad adigu nin raga tahay, anaa ku xukumay oo afkayga kaa idhi oo kugu xukumay.
Sababtoo ah waxyaabaha qaar intaan u odhanayana waxay ahayd si aan u raadiyo inaan nabad soo dhaweeyo oo go'aan nabadaan. Horta nabaddii waaba laygu diidayba. Anigu si kastaba aan u dhigo oo aan isku soo dhaweeyo oo aan soo dhaweyn sameeyo, oo adiga xataa nin aad tahay oo aanad gabadh aad la mid ahayn oo de rag iyo dumar kale tihiin, laakiin anigu horta arrintan tobanaan wax oo kale oo ka daran baan sameeyey oo aan uga jeeday in arrintaasi aan gogol iyo nabad ay isku soo noqoto. Ma garatay? Laakiin adiga taynu ka wada hadalnay waxay ahayd xabad joojin in arrintaasi dhacdo, haddii heshiiskaa la qaato oo sida saxda loo qaatana aan arrintaa aan soo afjaro inta rabadaantaa lagu dhex jiro. Ta Kaysaa kuu soo hadhay iyo ta Ikraan. Kayse, ta Kayse iga gaabay. Sug, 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 iga gaabi dee, sug, iga sug ya. Ha, okay. Ta Kaysaa kuu soo hadhay. Ta Kayse, maadaama aan nabad waday oo aan doonayay in arrinkaas oo dhan lasoo afjaro, Kaysena anaa xukumay, anaa ku idhi: "Kaysow, inantaas maadaama madaxaygaas waxaa ku dhacay, Kaysow, waad xukuman tahay, waa inaad gar iyo gardarraba inantaa cimaamadda saartaa." Ma garatay? Anaa taana xukumay, anaa Kaysena xukumay. Tii Ikraan baa soo hadhay. Ikraan xataa anigoo xukumi lahaa oo Ikraan ay ii xukumantoo xukumi lahaa ayaa wax kala dhaceen. Kowdhe, markaa ta Kaysena waa tahay. Kaysena anaa xukumay oo ku idhi maadaama arrintaas aan soo afjarayo oo bishaa rabada aan rabo inaan ka faa'iidaysto oo kiiskaasoo dhan soo jaro, Daahirna wuu igu yidhi: "Adaa Iglanay iga mas-uula, adigana waa inaad arrintaa go'a saartaa." Inantaa go'i saasuu ku saaray. Taadaa soo hadhay. Anigu taada haddaan xataa ku daray waxaynan ka wada hadlin, ujeeddadayda dhami waxay tahay inaan ku raadiyo, maadaamaan qof nabad raadinayahay, labada dhan isku soo jiidaya ahay, inaan dee ku daro oo tii nin nimana aan dee qabsado. Waa ka baxay.
Ilay horta dadka Soomaaliyeed cadaaladdaada dhegeysanayaan. Qof markuu hadlayo oo qof uu yahay, waxaan rabaa inuu cadaalad ka hadlo. Anigu nin inaag kama sheekeeyo, waxaan ka hadlayaa cadaalad. Eglalay, Nimco markii hadlaysa Kayse waxay tii walaashii baa lix wicaal dhashay. Ma fahamtay? Cadaaladda aad Kayse walaashii u weysay in la saaro mara, yaa saaraya markuu Kayse mara saaro Nimco? Kayse walaashii iyo hooyadii Hindiso Xirsi yaa saaraya cimaamad?
Kayse Anaa xukumay baan ku iri, Kayse anaa xukumay halkaa ii dhig.
Maya, cadaaladdadan ka hadlaya.
Waa raadinayaa iyadana.
Horta cadaaladdadan ka hadlaya.
Cadaaladda waa wadaa dee hawsha.
Maya.
Kayse waa wadaa hawsha, inanta dhinaca kalena waa wadaa.
Dhegeyso, kaasi horta aniga waxaan arkaa hal dhinacaad ka raacday oo annaga wakiil baad naga ahayd, wakiil qofka ahayd adoon haynin aad xukun iska riddo waale ah. Ee aniga adiga waxaan ka wada hadalnay ood wakiil iga ahayd xabadoojin ee iscafin iyo israaligelin iyo isxaalsiin. Wakiil igama ahayn in xabadda la joojiyo oo garbaashka labada dhinac la joojiyo ayaa wakiil iga ahayd dhinacayga. Waxaad iga codsana.
Waa iga ahayd, laakiin anaa rabay inaan kiiskaa soo xiro.
Maya,
Laakiin dee waaba laygu diidayba.
Taasina iyadoo lagugu diiday, dhegeyso, taasina iyadoo lagugu soo diiday inaa caaw haddana xaalka ka raacdo qalad bay kugu heli, cadaalad darro. Saddex.
Oo maxay sameeyeen?
In dee waa lagugu soo diiday, maxaa ka maxaaba keenay meesha soo geli kelmaddan xaal iyo
Dee eeg, hadalkii wuu ku dhaafay. Waxaan ku idhi arrintii aan galay horta aniga dee Daahir adigu imaad soo dirsan, Nimco iyo faamiligaasina imay soo dirsan tolkay, laakiin anaa arrintan isu xilqaamay baa ku adigu hadalku midhaa kuma galo. Caawa xaggeed soo martay?
Dhegeyso, dhegeyso, taasi waa qodob. Qodobka labaad, qodob saddexaad waxaa weeye adigiyo aniga isoo Dhegeyso, ma qaadan, ma qaadan.
Qodobkaa waad qaadatay soo maaha? See u qaadata? Maxaa?
Maxaan ku xaala qaadatay? Muxuu intuu ka imaanaya kuma micnaha uji aniga horaa u sheeg kun jeera ka hadlaaba. Aniga waxa la raaligelin iyo xaal iyo iscafis haddii yimaado, haddii malaa'igta lala soo diro.
Adiga ma igu tiri mas-uul baad, adiga ma igu tiri mas-uul baad
Mas-uul maxaa ka tahay marka? Waxay iga tahay xabajoojin. Waxaad codsataa waxay ahayd ma doonayo in la sii garbaasho meelyaha lasu waxeeyo la iscaayo. Waxaan doonayaa caayda laba dhinac inay istaagto. Waxa igu timid taasay ahayd.
Dee taa kugu imiye, taa haddaaban aad iga yeeshay oo aad igu tidhi Iglanay adaa iga mas-uula, adigu i xukun ma igu tidhi? Xataa waxaa Daahiroo samay ma igu tidhi?
Haddaa xukumaysid ma waxaad igu xukumaysaa hawl aan hawshii aan kala qaadan, shaqada aan ahayn ka baxsan.
Kiiskaasoo dhan baan rabay inaan soo afjaro aan
Maya, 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 maya. Aniga dhegeyso, aniga weligay awowgeyna ma noqonin addoon, anigana addoon noqon ma karo. Aniga waxaan ahay qof caadi oo biniaadan nool. Tan saddexaad waxaa weeye, haddaadan England dhinac ka rarnayn, markuu Ilka Case intuu qolka Qadar tegey beenta iga sheegay ya uu yidhi England buu ku soo calaacalow soo dirsaday, maxaa ka soo gasho dhihi weysay, ula hadli weysay? Waa adiga hadda hadlay Ilka Case, arrinta xaal ka bixi, Raaligelin ka bixi, been baad iga sheegtay intaad igu diidday wadahadalkaygii iyo nabadda.
Maya, Iima soo cala, maya, dee taa inaad erkay anigu eeg wixii aan isnidhi, taa inaad erkay wixii aanu anagu isnidhi muhiima, laakiin arrintaas in laygu soo diiday keliya baan sheegay. Midda kale, anigu dee Ilka Case iyo Nimco Joker toona ma odhan Daahir baa igu soo calaacalay iyo Daahir baa yidhi, laakiin inaa anigu waxaan u sheegay anigu raadiyey oo hawshaas markaan halkaa live-ka soo galayna waa sheegay. Anigu wixii la duwayo, anigu xalayna waan soo waxaan ku yidhi qofka hadduu wixii aan idhaahdo uu duwayo, meel kale u turjumanayo, waa arrintaas. Laakiin aniga cid ii soo calaacashay hadhow iyo hadeertoonna ma jirto. Ilka Casena anigu ma odhan Daahir baa ii soo calaacalay, adiguna iimaad soo calaacalin, Nimco iyo maxay haytoy tolkayna iima soo calaacalin. Laakiin anaa dee Daahiro hawshan galay, anaana rabay inaan kiiskaas soo afjaro. Kiiskaasna waa ku fashilmay, waa saad sheegtay iminke, waa ku soo fashilmay, waana dhammayn kari waayey, waana laysoo diiday. Arrinkiina halkaasuu ku yahay.
Hayo, intaas noogu dhamaatay marka waay.
Waa mahadsantahay.